Waxaad yeelaysaa Muuse Dablow, ciidankaa waxa weeye ku-xigeenkayga adiga ah. Haddaan dhinto adigaa ciidankii la wareega. Tii baanu ka soo noqonno, waanu ku jabnoo, de waana lagu laayay. Warkaasuna waa war dheer oo kale oo xitaa laba gaari oonu soo qabanoo kalaanu wadanay, afar gaari oonu markaana labadii horeba way ku dhuftay. Intaanaa socodka bilaabin ayaan ku yidhi, kaale Hargwaafo, maxaa jiran iyo maanta? Waayo buu igu yidhi, waxaa li sidaadii hore ma tihide, waa maxay waxaan aad isku taagtiyey saan aad isu geysay? Wuxuu igu yidhi, waxbaa jiree, haddaan sii noqdo heele waxa weeye wax iska celiyo. Waanu soconay, bartaa laba gaaraan kaga tagay karinka Camuud baa layidhaha, carmaduna waa lafta hoostiisa, waa dowga hoostiisa. Labadaa gaari waxa weeye si aan nalagu joogsanba ayuu dee fadhigooda qabanaya. Waan ku qayrooyaa, hadhow waan ku imanaya.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.
Waan iska socdaa anigu.
Marka waad sheegtay inaad garanaysa isaga.
Waan u sheegay, soo kan yidhi inaan Biixi baan. Waan u sheegay.
Aabbaha waan garanay, adiga Macoodo hortiisa.
Waa ka Macoodo hortiisa, sow ninkii ku toli jiray kabaha maaha?
Kumuu dhalin.
Kumuu dhalin. Haa buu dee, isaga magaciisu maana garanay. Waan iska tegey in yar markaan ka dhaqaaqay, gurigiisu waa kaa halkaa wadda marta, halkaana waxa marta laftu waxa berkadaa bartaa ku aqola waa garanaysa. Kaytaasuna uu ku jiraa waa kaykii Madeera, waa wadadii Oodweyne taa, taasuna waa Amadera. Wuxuba saasay isu saareen. Go'aankay wuxuu noqday ninkaas wuu ku sheegayaa haddaan isaga dishada reerka oo dhan Ayaa barkaa yaaci.
ayaa baxsante.
Waan tashalo, waxaan idhi, sow laftan aad joogtaa tii Amadere maaha? Sow halkaa berkad kumay lahayn? Sow laftuna kuma dhammaato? Dubu soo raac lafta markaad joogto, berkadii aad garanaysa aad joogto, dubu raac gurigiisa. Intaad lafta halkaa ka degto, gurigiisa waqooyi ka fadhiiso, in aragti aad gurigiisa ka aragto bartaa fadhiiso. Go'aankaygaasuu waa socday, toos baan isaga socday, qori dheer baan sitaa oo goba oo rarrabteeda. Dabadna laftii markaan marayo, berkadii aan maraayo lafta ku afwaahaysay ayaa laftii dugu soo raacay. Gurigiisii ayaa wax yar geed galo halkan oo kale aan galo, waan ilaashanayaa dee wuxuu keenaya. 6dii iyo barkii subaxnimo markay tahay ayuu gaari biutuuho waxa weeye ciidana keenay gurigii. Saasaan u eegay, raadkaygii bay raacday ka digay ilaa Dhooba Weyne, ilaa maa Muree, ilaa maa Banka Tuuyo afkiisa. 12-ka maalintii bay baadhayeen, geed wal iyo geg walba way mareen. 5tii iyo barhkii galabnimo ayay gurigii haddana yimaadeeni ka cabay. Habeenkaasaan haddaba waxaan idhi, nimankaasoo kumay waaye. Haa, haddaba tasho. Waxaan ku tashaday nimankaasu markaan dhaqaaqaan bartaa socod bilowgooga aan ka bilaabo 12-ka maalinnimo amba ilaa kowda ilaa labada ugu dambay, haddaad meel ka sokaysa markay ku raadiyaan u fadhiisato, way ku helayaan. Macaa dhiiggiisaa ninkan ku xisaabtamaya. Waanu isna qaadee, waa raganu isdilayna. Nimankaasu waxa weeye tamar badan oo waxa weeye ilaa maa intaa ay lug kugu raadiyaan way dhacdaanaysa. Nacasoo nacasu dhalay ha fadhiisan habeenka caawa ah. Intaa intii waxa weeye meel ka sokaysa ilaa labada ilaa kowda ilaa 12-ka haddaad u fadhiisato way ku helayaan, haddii kale way dhacdaanay. Go'aankaygaasuu noqday, waan iska socday. Adinkiina waan waxa weeye waxaan u kala jeexay qoy sidii wax kabaayoo kale ayaan dee ku adkeeyey, ila wixii kuu nafun baad dee ku moodaysaa. Waan ku adkeeyey, qorigaygi waan iskaga booday. Marka nasanayo fadhiisanayo ma dhigayo qoriga dhulka, mana jiibsanayo. Haddaan qoriga dhulka dhigo way garanayna daalin.
Haddaan jiibsadana waxay odhanaya waa finish. Ninka waan la xisaabtamaya. Waa socday, waa socday, waa socday, waa socday. Balcigal ma taqaan? Waa kaa aan kulahaa reerkaan furaya agtiisa. 7dii qiyaastii amba 6 iyo barkii markay tahay ayaan Balcigaal halkan oo kale iiga soo muuqda. Waxaan ku yidhi, kaasoo Balcigaal maaha? Haa. Maxaad yeeshaa? Go'aan waxaan ku gaaray in bankaa Tuuyo oo laga guuray isdib ugu noqo. Haddaad geli gasho oo nimankaasu shaadkaagaba helaan, gelina waxa weeye waa daasho, ma dhaafi kartid. War geedka u sokeeyaad fadhiisanaysaa, bankaa Tuuyo dib ugu noqo. Dib baan u noqo. Waxaan tegey Tuuyo, macnaa dee Tuuyo oo dhan dhexdeedii meel dhexe ayaan tegey. Waddadaa Harasheekh baan raacay barbarkeeda, halkii kamaan noqon, waddadaa Harasheekh barbarkeedaan raacay. Dabeedna waxaan helay guri. Guriga waa baab, baabka qaarkan dee waa kala mahay qaarkan.
Naylaha.
Naylaha ayaa maqasha lagu xareeyo ayaa qaarkayga baan iska hadlay. Waa hagaag. Gabalkii baa ii dhacay. Markaan soo baxee gabalku dhacay, ina maalnimo dhan socon maaye, maalnimo iga xaaraan, wax yaroo dee aan idhaaho aan macno lahayn mooyaane. Gabalkii ma ii dhacay. Waxaan arkay geel goodigii ku xaroonayo, macnaha ka muuqda goodigii geel ka muuqda iyo bilaantiisa arkay. Dabeedna waxaan idhi, geelaas mabaadi baa meesha waa laga guuray, ilaa Tuuyo ilaa waddanka waa laga guuray. Wuxuu noqday inanka ina lugaar maraho geela soo celiyey oo ku wada gatiitale ayuu noqday. Aakhirkii markii geelii habeenkii loo limid, hargeelaa geeli baa dee kusoo heeyey. Waa bal geeli baan muhima, waxa weeye isagoo ninkii ka xariiro dabkii u shiday. Dabeedna inankii baan gooni ula iyo waran baan ku ninku waa nin dee geel wala oo dharkayga lu garanay. Qof kastana nooc baan waxa weeye isku nooc baan ugu warramayaa. Waxa weeyaan qofaan ka shakeeye mooyaane, waxa weeye toos baan ugu warramaya. Horta isma qarin maayo. Waxaa leeyahay qaar baan leeyahay, imika haddaad doonto carar, haddaad doonto imika carar, lafahayga Ilaahay baa haya. Inankii yara waan iswaraysanay, geela xaggeed ka keentay? Waa nin dhalinyaraa, geela Duulcad baa ka soo celiyey, madoogaasa ka soo celisay reeru imika iyo meeshu taallo. Haa, xaggeed ku wadaa? Waxa weeye galood iyo gatiitana imika ma iskama huba miduu yidhi. Labadaasan mid ku huba waxa weeye ayaan mid geynaya. Maxaa xagga aad ka geynaysa? Waxaan ka geynayaa beeraha iyagiiba. Macaynkaas ahaa geelu irmaan ma leeyahy? Wuu leeyahay irmaan. Ii soolis baan ku yidhi geela irmaanki wax wuxuu ii keeno inanka yarka soo yaa kula wada ina yar hawsheegina. Nin baan arkay iyo cid baa inoo timid iyo inuu ku arko, iyo inuu ku arko. Qari inanka yar ka qari geel caana iga soo wuu ii soo lisay caani. Markii aan cabay ayaa li waran haddaba niyo geela halkaasuu kabaad keenay. Haa, beel halkee igu dhow? Qolqol. Markaad halkaa geeltaa ku dhaafto ayaad beesha deegaankii wax weeye halka laga dayraystay aad gelaysa. Ninkiina da waan isu sheegay macaqoladayda, reerihiina bartaasaa kugu dhowo aad u tegaysa. Arrinka mid walba waa reerahaygii, beesha halkaasaa lagu gelaya soo maaha? Haa, waa hagaag. Maxaa kale? Inankii wuxuu ii sheegay in ninkii Ibraahim Xagar in lasoo qaado.
Inankaa kuu sheegay?
Inanka yari geela wadaa ii sheegay. Shaamaalaa laga soo diray saddex gaari iyo afar gaari wuxuu mooyey ayaa laga soo diray. Waxay mareen bari bay mareen, wax weeye Ceeg bay mareen, halkaasi Oodweyne dusha ka mareen. Qarigii markay marayaan oo Oodweyne iyo Ceelxumo u dhaxaysa ayaa gaari waxa weeye nimankii aan dagaalamaynin aad dagaalamayseen ee faqashta ahaa ayaa waxa weeyaan ay iska heleen. Gaarigii way gubeen, gaari teemabo ila Xagarna way soo qaadeen. Ninka la yidhaha gurigiisa magaciisa way soo qaadeen.
Wiilkeena geeljira aba.
Waa inankaa yara geerjiraha. Qaar baa odhanaya SNM. Qaar dadku wuxuu idhahaa dadku iminka annaga wax naga dhigay adeerow garan maayo. Intaydii qorle ahayd baa SNM iminka dadku u yaqaan. Manuu ahayna dadku waxa weeye nin kasta oo reer Sheekh Saxaaqi nin xunoo ka dhalanoo sin gala mooyaane SNM bo. Waayo de bal islaantane, bal inanka yare, bal inantane, qof kasta oo waxa weeye aan maro eele Ilaahayba amar kale wuu ku taakulanaya hana wuu ku siinaya. Inankii yara wuxuu ii sheegay ninkii lasoo qaaday waxa weeyaan gaarigaana ay dileen.
Gaari kale oo noqodkoodiina gaari ceeb jooga oo mid tirakooba ayay nin sarkaala carruurtii yarare waxa weeye dadku tirakoobayda maca shicibka dadka magaalo kasta ciyaal iskuul yari baa la socda, kuwaa way sii daayeen, laakiin kii waa qaatay gaari buu tuwa watayna way kaxaysay. Nimankii ka warran daba xuduudka iyo agagaarkooda iyo say u maraan. Wuxuu ku yidhi nimankii idinka yimid baarbaar intii ay waxa weeye meesha marayeen way baarayeen, dhulka way marayeen, intii ka dambaysa ma marayeen. Halkay joogaan dabagoryaalo waan ogey, gudubay joogaan. Waa sax baan ku waan iska socda. Laba habeenoo daba markaan marayo dee ninkaa halkaa soo fadhiya adeerkii baan qolqol maya waxaan ugu horreeyey ilma aadan inan waxa weeye qaasinka yaga oo reer Haaruun qabo oo inan kale oo qaasin oo reer Siciid ah oo reer Haaruun ay guri ku wada jiraan, inan reer Ugaadhina guri bay ku wada jiraan.
Saddex dumar.
Waa saddex hablood oo labana waxa weeye ay tahay qaasin, inanina reer Ugaartay, midi waa ina Cilmisan Qool kawdi, midina aw Iimaan nin la odhan jiro reer Diiniya. Waa ta dadka igu horreysay ayaa adeer u noqday. Inantan reer Ugaadhina magaceeda ma garan maayo, ina iyadii garan maayo. Islaantu anigoo kayn iska jir see ii soo socota, kayntii ii soo dhex qaadaysay ayay iska ii dul taagtay. Waryahay, hee, maxaa lahay? Dee qof baa loo wada taban haaya, xaggeed ka timi adigu? Maxaa tahay adigu? Hadalkii markaan isku celceliyey waxay noqotay Cambuur nin la odhan jiray oo lagu dilay Burcaduure lagu dilay oo jaadla ahaa, islaantii dhashay bay noqotay. Soo marka waayo waxay ugu tiri waa waxa weeye dharkaa waan garanayaaba anigu SNM gebigeedaba waan aqaanbay, dharkana seetamaan markiiba ku garay. Markaan isu sheegaan ku ina Qaasim oo caynkaasaan ahayn alla hoogayni bay kawdi. Adigu islaantii waxay ugu jireen iyo noqo ninkaa adeerkii oo raa Warsamaa waa ayaa yaa ninkaa adeerkii ayaa dad waxa weeye gurigeyga ii xiga, guriga iyaga loo xiga, hal bay qalanayaan midix ka dishay. Waxaad yeelaysaa, war hadalkaa iga daaway, waxaad yeelaysaa maanta halkaa ku jir, anaa raashin kugu keenayo. Reerkuna reerkaagii buu noqday iyo kiinii buu noqday, saddexdaa hablood baa guri ku wajir, anaa raashin kuu keenaya, kayntaadaa ku jir, reerihiinna waa kuna Ibraahim Warsamaa u sokeeya, hebel iyo hebel iyo hebel baa ku xiga. Waxa weeye anaa u tegaya marka ceeb dhacdo, hal bay qalanayaan midax ka dishay. Waa hagaag baan ku yidhi. Raashinkii bay keentay. Waxay tahay marka gabalku dhaco ee maqasha ariga loo furfuray guriga waa kale, waad maqli doontaa maqasheeda. Geedka weyn ee galoolkee xaggaa u xiga, bari u xiga, aqalkaygu waa ka ku dhow. Adigu geedkaa kaale, anaa nimankii u tagayay. Raashinkii maalintii halkii baan ku cunay, kayntii baan ku jiray, gabalkii baa dhacay, waa la iska soo socday. Geedkii ay ii sheegaysay baan ku yar meeraystay. Waxa weeye qofka waxa weeyaan dee marka hore waxbaan iska eegayaan, iska hubsanay, cid kale ii dhigi doonteena moji. Waxa weeye adigu wax yar geedkii marka fadhiyey iyo 7 nin oo reerkii ay kale Ibraahim Warsamahaasaa ka mid ah, Fayr nin la yidhaha iminka Hargeysa jooga ka mid ah, nin la yidhaaho ina Daahir Balayax baa ka mid ah, Foolkalyaala nin la yidhaha baa ka mid ah. Waa wada qoyska iyagii raaska iyagu wey. Qoriga keen ba yidhaahdo, keeni maayo qorigu, waa naftaydiiye ila mariya baan ku yidhi. Qoriga ma dhiibe, waa naftaydiiye ila mariya baan ku yidhi. Gurigii baa la geeyey. Tadaa waa la tashaday. Waxa la nin kastaynu lahnaa dee si kale nala garan mayne. Waxa weeye awraa saar laba inanaanu dhiibin, ha tallaabo. Waxa weeye saa amba ha tallaabo dee Ilaahay ha ku dilo, amba ha ku noolaadee. Awr dee awr baa laga qalqaaliyey, awrka baarka qabsa baa la odhanaya, xitaa awr la raraya maaha. Habeenkaa layma qaado. Waxaa lagu yidhi kaintaa tagoo halkaasa wax lagu keenayaa maanta, waa inoo caawo. Waa hagaag baan ku yidhi. Habeenkaa dambe ee labaad ayaa awr lay saaray, awrka baarkaan qabsanaya, laba inan baa lai diiday. Waxaa la yidhi tallaabiya ninka caawa inta habeenku dadiya.
Meeshaanu joognaana markaa waa xangeeyadan Ismaaciil Diiree saaray ee xagga waqooyi ka haysta weeyaan. Awrkii markii la saaray wuxuu noqday awr gaabinaya. Laba inana waa liiday. Ninkaa adeeg waa kulahay waaye adeero, ninkaa isna waa adeero inaanu dhaliyo nin layla ina Daahir Baleex baa layidhi. Tallaabiya baa layidhi. Awrkii wuu gaabiyey. Waxa weeyaan meel cadhooley dhexdiisiiya ayaa cadaadii aanu aragnay soo baxayso. Dabeedna waxaan ku yidhi ina tallaabin maayo, waxay yeelaysaa anugu kayntaasaan gelay, awrku bartaa hainoo joogo, idinkuna awrkiina ilaashada. Haddaa wax aragtaan eele wuxun baad ku tidaahaan reera halkanoo dee hore oo halkan u guuray ayaanu waxa weeye awrka u geynay, waanu soo helay, idinku intaasun ku dhaha. Halkaa markaa cadhooleydaa kuwan dabagoreele waxaa ma garanaysa ayaa yar marmaro ka ugaarsado. Waxa weeye waxaan ka filaya in iyagu halkan ay markaa joogaan ay dee mari karaan. Gabalkii baa dabeedna noo dhacay. Adigu habeenkaa dambe ayaanu talownay Burcagoobo ayaa casarkii dambe layidhi inta reere dhexdaa ari oo dee reeraha qaybiyo meel taalo reere Burcagooba ka sokeeya ayaan maalintii la kulannay. Ari baa naloo qalay, soo maargan, ari baa naloo qalay. Casarkii dambaa Burcagooba ayaa liigey. Socodkaygu ah waxaan ku darayaa eegad socod bilow soo maaha iyo socodku dhammaad Burcagooba liigey. Waxaan ku darayaa in yaroo aan isku guugaabinayaan ku daray.
Isku maaweelinaysa.
Haa, aan isku guugaabinay.
Haye.
Waxaan lahaa anigoo nafteeda dee waxa weeye wax u sheegaya ee waxaan ku yidhi habeenkii iskeetiyo maalintiina harso, sidii hooriyaha seexan, huuradii faqashadii hareerahaaga iskee, intay raadka helaan haddii ay ku soo holiyaan hadday dhegeyso.
Waan ku maqlaya.
Waxa weeye intay raadka helaan haddii ay ku soo heliyaan wuxuu waa iska hudeel.
Haye.
Markay dhowr ka hogaagto iyagaa harbi doona. Maaweeladani waan ka kala tago, maan xusuus qorina inta waxaasaan isku maaweelin jiray. Soo maad garan? Halkaa waxa liga soo aashay bartaasay ku dhammaaday. Ina Xagarna waxa weeye dee is aragtay, laakiin ina Xagar anigu waan eego, waan ku yar dhegeystay, waan eegayo, waan yara dhegeystay. Hadalkana waxaan hayn laguma dardaro, soo maad garan? Si kastaba ha ahaatee waxa weeyaan dee is aragtay intii aanu wada joogna anigu si toosa inaan uga warbixiyo waxaad moodaysaa hadalka inuu yaro gowgow gowle. Halkaa waxaa intaa aad iga soo heshay bartaasi aniga igu dhan.
Waayahay, waxaa jira maalinku Haragwaafi dhintay, ciidanka adaa soo furdaamiye soo saaray oo dhulmareeno ahaa. Haddaan dhintana ninkaasaa ku talinaya, ma adigaa mise waa ninka?
Ma waa aniga.
Bal war.
Yaa.
Bal war.
Ku warramay.
Haye.
Marka hore
Haye.
Haragwaafi Ilaahay u naxariistay wuxuu hadday nin caarifiya geesina Bes bes, nin caarifiyo dadka u wanaagsan geesina ah ayuu ahaa.
Waay.
Waxaa ninka obareeshinada Raamaale markaan anigu joogno yaalaa guutada iyadaa Raamaale ayuu ku tirsanaa ninku. Cid kale uu aaminsanaana inta badan oo SNM amba uu ku warwareegi jiro waxa weeye obareeshina ka fulin jirin may jirin. Raggana wuu kala yaqaana, wuxuu ba odhan jiray intuu ciidanka fayliyo: hebel horu bax, hebelona horu bax, hebeloo horu bax. Saasuu ragga ayuu waxa weeye uu u qaybin jiray. Kolba intuu doonaayo ayuu kala bixi jiray ragga. Maalin maalmaha ka mid ah oo maalintaa uu dhiman doonaa, war hadalkaa iga daayo, maalin maalmaha ka mid ah oo maalintaa uu dhiman doono, maalintii ka horreysay ayaa waxa weeye operation uu diyaariyey. Operationkaasi operation uu gudaha ku galo kii ugu badnaa buu ahaa, macnaha gaadiid iyo rag kii u badnaa. Kii ugu badnaa ayuu ahaa, macnaha gaadiidna ugu badnaa, ciidanna ugu badnaa ayuu ahaa. Markaa gaadiidku shan buu ahaa, shan gaari oo yaryar baa, hal gaari baa qori ka saaray, kaauu saaray oo qori jiiba.
Inta kalena waxa weeye gawaadhidii jaalayaasha iyo transportka ayay ahayd. Afartaa kale waa min 15 nin. Macnaha transportka, transport waxa weeye af kalaan ku sheegayaaye, gaadiidka dee aan qoriga sarreyn dadku raacaa.
Si fiican.
Waa min 15 nin. Afar gaari oo min 15 waa mise?
Afar gaari oo 45.
Yaa.
Afar gaari. Waa 60.
60 nin ma
30 iyo 30. Afar gaari mid walba, labadiiba waa 30, labadii kale waa 30. Waa 60 buura ah.
60 buura soo maha? Afar gaarigan jiibkaa saaray.
Afar iyo afar iyo lix.
64-kaa iyo isaga 67-kaa nin baanu noqon. Wuxuu yidhi waxaynu ku duulaynaa Aw Barkhadle meesha la ayaynu tegaynaa haddaynu shilaanaynu nool. Marka hore halkaynu ka baxayna waa Raama. Marka hore waynu baxaynaa, waxaynu u baxaynaa Hawi, waa la baalqarsanaya. Macnaha tan aanu isdilayna, raggan aanu isdilayna, dee isba rag baa sahan u ah, cid baa sahan u ah. Haddaad toos uga baxda halkaad joogto, markiiba waxa weeye waa lagaa digaya haddii la doono, dee dadku wuu fara badan yahay. Waxaynu u baxaynaa Hawd Xagar, waxaynu tegaynaa Balligii Guuyo, halkaasaynu socod bilowga aynu ka bilaabayna. Halkaynu ku duulaynaana waxa weeyaan waa Aw Barkhadle. Waxaad yeelaysaa Muuse Dablow, ciidankaa waxa weeye ku-xigeenkayga adiga ah. Haddaan dhinto adigaa ciidankii la wareegaya, haddaan noolahayna dee waynoo sideennii hore aynu wax u fulin jirro de aniga waxa weeye waxa weeye hay, laakiin ku-xigeenkaygu waa adiga haddaan nool iyo haddaan dhintaba. Waxaanu tagnay Beligii Guyo. Ninkuna si maalintaa aan ka yaab su-aasha waa weydiiyey in cid kale kuu sheegtay mooyaane. Waxa weeye shaal iyo surwaal siingeeya oo barooya buu soo qaatay. Dabeedna waan ka yaaba, waxaan wani ninkii fasalkan maanta ka muuqda waa nooc. Intaanaa socodka bilaabin ayaan ku yidhi kaala Hargwaafo, maxaa jiran iyo maanta? Waayo buu igu yidhi, waxaa li sidaadii hore ma tihide, waa maxay waxaan aad isu taagtiyey saan aad sugaysa? Wuxuu igu yidhi waxbaa jiree, haddaan sii noqdo heele waxa weeye wax iska celiya. Muusowna waxa weeye ciidankaa Adaa ka mas-uulan ku xisaab.
adaa ka mas-uula.
Waan ku qayroyaa. Hadhow waan ku imanaya. Inan buu dhalay. Caasha Halgamalaya. Isagoo oo intan ooy dadkiisa iyo dalkiisa wax u qabtay, inantii yariidu ka tegay cid kala dah lama odhanin. Waar iskuul baa lagu daray. Xusuusta ninka waddanka iyo dadka wax u qabtay wax buu leeyahay lama odhanin. Isaga iyo mid kala toon. Waar inanta haddii jaamacad laga bixiyo, wax lagu daro, iskuul lagu daro, waxa loo qabto. Maanta maan qayrooda, waxaan ka qayrooda Ilaahay muxuu kuu soo reebay? Amar Ilaahay baa leh. Yaan ka qayroobay iyo inanta waxa weeye mar waxa weeye isla isku mid ahaatee raggu ninba meel buu ku jiray. Halkeen maraya haddaba?
Waxaad maraysay warni maanta maxaa jiriya ciidanka adaa ka mas-uula.
Waxa weeye ciidanka adiga ka mas-uula. Hadday wax igu sii noqdaan, wax hadday igu sii noqdaan, adigaa ciidanka ka mas-uula.
Waa hagaag, casar bay gaadhay, waanu soo dhaqaaqnay, waa caddaanu soo marray. Tanaynu joogno waxaan marray barkadan Axmed Maxamed maar 7:30 qiyaastii markay habeennimo ayaan barkada dabadeeda u marray. Dalaqoonka laba nin baa ah, anuguna in baan ka ahay, labada nin ee kalena in bay ka yihin. Meel walba waxaa la odhanayaa yaa yaqaan. Marka raggu kuuleeya war halkaa yaa yaqaan. Anigu ilaa Cali Aadan marka la gaaro ayaan dalaqoonka ahay. Marka la dhaafo laba nin baa ah, waa nin la yidhaaho Shabac Koosaar oo Isxaaq oo reerugaal, nin la yidhaaho Bahbarkelo la yidhaho ina Aarqadloo dhintay oo dagaalkii Habarhabarta ku dhintay. Halkan oo 7:30 anigu aan aho halkan aan waanu soconnay. Waxa weeye Cali Aadan baan marray, Shanilabi meel la yidhaha baan marray. Waxa weeye habeenkii waxaan seexanay meesha la yidhaaho Xalixali, ina Barre, meesha ina Barre ee Xalixali ka shees waanu seexanay. Salaadii marka la joogo ayuu la fayliye, Ilaahay u naxariisto ninkaan Maxamed Xaaji Muuse. Wuxuu markaana siinayaa waajibaadkii dagaalka iyo sida loo geli lahaa meesha. Waataan idiin sheego, waxaynu gelaynaa Barkhadle. Sida loo gelayaa waa sidan: laba gaari waxay ku harayaan barta waxa weeyaan meesha la yidhaaho carmaday ku harayaan. Carmada waddaa ka dhacda, waddadaas oo barkada ku dhacda waa Geelaarood. Labadan inan baa ka dalaqoon. Waddadaasaynu maray, halkaa carmada markaynu marayno, si aan la inoogu hor joogsan intayna gudaa gasho karinka, si aan la inoogu hor joogsan, waxaynu kaga tegaynaa laba gaari. Inteena kalena sidii loo qaybinayo loo qaybsanayo ayuu waajibaadkaysiiyey. Anigu dhexdaan leeyahay, Baashowna waxaad leedahay waddada Berbera. Muuse Dablo, adigu waxaad leedahay waxa weeye waddada Hargeysa.
Waa control.
Ah.
Controlka shishe.
Kaantaroolka shishe iyo kaantaroolka waa labada kaantarool.
Labada control.
Ah, ujeeddada aynu ka leenahay waxa weeye waa subax Sabti. Nimanka ka soo jimcaysta wuxuu yidhi sabcihii waxay tahay in isninka sahanka marka hore ciidamadii waxa weeye Siyaad Barre markuu ahaan jiray sahan buu shaqa uga soo qabtay, kamaa dawsla tababar kale uga soo qabtay. Meel walba cid baa u joogta. Nimankaa waxa weeye ka soo tumanaya ee saraakiisha ka soo tumanaya Berbera ee subaxaas soo noqonaya Hargeysa ciidamadoodii ayaynu muddo 2 saacadooda amba 3 saacadooda si aynu qabta sarkaal gudahood u qabanno, aynu kurta uga goyno. Ujeeddaynu leenahay waa taa, sidaynu u geeli karo waa sida. Anigu waa dhexda, Baashe Cali Dubada waa nin yaroo ilaa Cali Dubada ilaa isaguna ahaa carabada, waxa weeye waa kaantaroolka Berbera. Muuse Cabdalo waa kaantaroolka waxa weeyaan ayaa Hargeysa.
Hargeysa. Waa ka geedka quraca weyn leh.
Geedka quraca weyn.
Si fiican.
Waanu soconay, bartaa laba gaadhaan kaga tagay karinka Camuud baa la yidhaha. Carmaduna waa lafta hoostiisa, waa dowga hoostiisa. Labadaa gaari waxa weeye si aan nalagu joogsanba ayuu dee faligooda qabanaya. Waanu galnay qiyaastii 7dii subaxnimo iyo barhkii meelaha ayaanu galnay. In yar marka xabadii dhacaysa labadii kaantarool baanu qabsanay ayuu gaarigiisii magarataa dhexa oo ordayaan waxa weeye xaggaygu soo caray. Horuu dhintay buu haray. Ma sidaa maan ku ma sidaaniyo. Haa, waanu sidnaa gaarigiisa aniga soo maaha, naga saar baan ku markaa meesha gaarigii baan tiri. Waxaan u yeer Baasha Cali Dubbadii ciidankana soo saaray. Waanu ka soo baxnay meesha, waxaanu u nimi labadii gaari ee kale. Labadii gaari ee kale ee noo hayay waxa weeye waddadii ayaanu waxa weeye u nimi. Markaanu u nimi waxaan u qaybiyey qaabkii socodka loo soconayo. Haddaad soconayso awrta solmayla kaasaa garqaad dheer oo looma horraysiiyo dadku. Ciidanku markuu duulaya qaab buu leeyahay, saas oo isku xig saasoo kale la isugu xigo ayuu leeyahay. Dabadna waajibaadkaa dambe ee socodkaa ayaa jira inaad qadlow Gaariga horreeya saaran dalaqooda adigaa. Waxaynu maraynaa waddadii aynu ka soo baxnay mari mayno. Waxaynu maraynaa laba aflaynu maraynaa. Waxa weeye galbeed baynu ka wadayna. Tii waa laynoo geli karaa wadda haddii la doono 100 goor baa naloo doono. Madaxdii maa beri yidhi waddadaa ka dib ciidanka war taa aynu ka soo galnay kadib nin dhaka adag buu ahaa, Ilaahay u naxariistay, wuu iga diiday. Tii baanu ka soo noqonno, waanu ku jabnoo de waana lagu laayay. Warkaasuna waa war dheer oo kale oo xitaa laba gaari oonu soo qabanoo kalaanu wadanaa, afar gaari oonu markaana labadii horeba way ku dhuftay. Marka wax deena soo maray waa ciidamaduna waxay iska leeyihiin waxa doonayna galbeed markaa ka wareegay. War hadii labaatan marina ma garanaysa dhulka hayo geed walba ana halkuun waa hagaaga gaariga u horeeya. Waxa weeye fuul 100 tallaaba hayga horeeya amba kilomitir hayga horeeya. Waxaa jira waxaynaan idinku garanay, ciidan hadduu ciidan socdo meel socdo wal ciidan horoo dooya la yidhaha buu leeyahay. Dooyada ilaala socodka madaxa kaynaanka ba layidhaa, colweynaheeda maxay uga digtaa, xanibiyada dabiiciga iyo kuwa dadku dhigay iyo weerarada kidiskaa. Intaa waa loogu talagalay inay dhimato ama laga daa hadalka intaa hore dooyadaa waa loogu talagalay inay dhimato, laakiin intan dambe way diyaargarowda. Ciidankaa waxa weeye hore ee dooyada iyo dalaqoonkaba inaan balo adiga wada inteena kolayna bartankaan ku jira anigu yaala ninka ciidanka wataa weli bartan ku jira. Waan socday aan haw waxa weeye Burcaduurey meesha la yidhaha ayaanu ka baxay. Waxna maanaan cidna joojisana maanaan. Burcaduurey baanu ayaanu ka baxnay oo ka talownay ina guuxaa xaggiisa ayaanu ka talownay. Burcaduurey baan halkaa ka galay, qaaxaanu dabeedna dhufanay. Labadii maalinba Ilaahay u naxariistay Maxamed Xaaji Muuse ayaanu geynay meydkiisii waxa weeye Dhoobiyo oo lagu aasay, kaasuna bartaasuu kusoo afkuaa.